Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel walbo aad dunida iyo dacladeeda aad kaga nooshihiin. Waa maalnimo Arbaca ah, 24-ka Disembar, sanadkana waa 2025-ka. Barnaamijkeena maantana waxa aan tooshka ku ifin doonaa hadallo marar badan ay ku dhawaaqeen mucaaradka Soomaaliya oo ay ku sheegeen in dalka uusan ka jirin amni. Haddaba barnaamijkeena maanta waxa aan ku faaqidaynaa magaalooyinka iyo wadamada ugu khatarta badan caalamka oo lasoo tirakoobay sanadkan dhammaadka ah ee 2025-ka. Haddaba magaalooyinka ugu dambiyada iyo dilalka badan sanadkan 2025-ka, magaalooyinkani waxaa lagu qiimeeyaa heerka dembiyada ee waxaa loo yaqaano crime index iyo tirada dilalka ee halkaasi ka dhaca. Waxaa haddaba kaalinta koowaad ku jira Pietermaritzburg, magaalo laho oo ku taala dalka South Africa. Laba waxaa ku jirta magaalo ku taala dalka Mexico oo ah waqooyiga America, loona yaqaano Tijuana. Saddex waxaa ku jirta magaalada Caracas oo ah caasimada dalka Venezuela oo iya ku taala qaaradda ama waqooyi koonfurta America. Afar waxaa ku jirta magaalo la yidhaahdo Port Moresby, waxayna ku taalaa Papua New Guinea, dalka Australia aan idhaahdo. Shan, Johannesburg waa magaalo caan ah oo ku taalo dalka South Africa, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu halista badan dunida. Lix yaa ku jira ayaad isleedahay? Memphis, magaalo la yidhaahdo caan oo ku taalo dalka Maraykanka. Toddoba waxaa ku jirta magaalada Rosario oo ku taala Argentine. Sideed waxaa ku jira Port-au-Prince, magaalo ah oo ku taala dalka Haiti oo ku taala idana wadanka ama aan idhahda qaaradda koonfurta America. Haddaba wadamada ugu halista badan, wadamada waa meelaha ay khatartu tahay heerka ugu sareeya ee gaartay ee extreme risk, sababtoo ah waxaa ka jira dagaalo iyo xasilooni dar aad u weyn, waxaana ay kala yihiin wadamadaasi: kow, dalka Ruushka, Suudaan, Ukraine, Afghanistan, Yemen, Soomaaliya, Syria, Mali, Maraykanka, Ecuador, Myanmar, Israel, Palestine. Haddaba waxaa farxad ah sanadkan qiimeynta magaalooyinka xaaladoodu khatarta ah in aysan Soomaaliya aysan ka mid ahayn. Haddii aad jeclaan lahayd in magaalooyinkan aan soo sheegay ama dalalkan mid ka mid ah xaaladiisa in lagu faahfaahiyo, fadlan qaybta commentiga ayaad noo soo dhigi kartaa, kadibna waxaad naga heli doontaa faahfaahin ku saabsan codsigaaga.
Lagu siyaasha.
Midnimo sareedale Soomaalidayda.
Soobirtaan lahayniyo sidigaynu maale dhibkii dhacay.
Haddaba barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Ka horna waxaan idiin sheegi doonaa barnaamijkani waxaa soo diyaariyey page lagu magacaabo CMC, aniguna waxaan ahaa qofka codka saaray, waa Sharmaarka Shirasuudi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Rasuule ruuxba ruux, ruuxba ruux xasaamaxo. Soomaaliyay hooy,
Soomaaliyay hooy.
Tubta samuhu yaala wanaag lagu siyaasha.